لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii Axwaalu Maa Bacda Almowt. Waxaan ka soo sheekeynay albacthu wannushuur iyo dadka aakhiro in la isu keenayo, xashru alkhalaa'iqi ila almowqif alcadiim, dadka in loo soo kulminayo mowqifkii weynaa, meeshii la istaagay ee weynayd. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul ina alawaliina waalaakhiriin. Waxaad tidhaahdaa, Rasuul Ilaahayo, waad u sheegtaa dadka, kuwii hore iyo kuwa dambe intuba lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo weeyaan, ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la og yahay waqtigiisa baa loo soo kulminaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika midkaasu waa yowmu alqiyaama, yowmun maalin weeyaan, majmuucun lahu nnaasu, dadka kuwa loo soo kulminaya ay yihiin. Wadaalika midkaasu yowman waa maalin mashhuudun la xaadirayo, waa la isugu imaanayo. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: waxasharnaahum, waan soo kulminay, falam nuqaadir minhum, kama aanan tegin, axadan cidna. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu, meel walboo aad ahaataan, ya'ti bikum allaahu, Ilaahay wuu idin keenayaa, jamiican dhammaantiin. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin qadiir, shay walba mid awoodo weeyaan. Marka meel walboo aad ku baaba'deen, meel walboo qofka jirkiisu uu ku dambeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuu keenaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa, Allah macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga ma ahan. Layajmacannakum, wuu idinsoo kulminayaa oo idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayuu idin kulminayaa. Laa rayba fiihi, wax shakiyu kuma jiro arrinkaa, inuu idinsoo kulminaya shaki ma laha. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi miyaanay malaynayn, miyaanay yaqiinsanayn, annahum mabcuuhuuna, iyagu kuwa la soo saaray inay yihiin, liyowmin cadiim, maalin weyn in la soo saarayo. Yowma yaquumu annaasu, maalinka dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin ayuu istaagayaan. Maalinka in la keenayo miyaysan yaqiinsanayn oo aysan ku xisaabtamayn? Maxay dulmiga u samaynayaan? Marka maalinkaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isu keenayaa makhluuqaadkii oo dhan, bani aadamka oo keliya maaha, makhluuqaadkii oo dhan baa la keenayaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo, abulbashar ah, ilaa ilmo Aadamkii u dambeeyey, dhammaan iyagana waa la keenayaa. Hal meel baa la isugu keenayaa, meel bannaan oo siman, halkaas baa muddo lagu haynaya aan yarayn. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam awalu man yakhruju min alqabri, rasuulka Allah ee Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa ah qofka u horeeya qabriga ka soo baxay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay awlaadda Aadam sayidkooda maalinka aakhiro. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, waxaana qofka u horeeya qabriga uu ka dilaacayo. Qabrigay dadku ka soo baxayaan sida dhirtu ay dhulka uga soo baxdo, sidaan soo marnay. Qofka u horeeya marka qabriga uu ka dilaacayo ee ka soo baxaya waa nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Wa awalu shaaficin, midka u horeeya ee shafaaco qaada ee Allah agtiisa ka ergeeya ayaan ahay. Wa awalu mushafacin, midka u horeeya ee shafaacadiisii ergadiisa la aqbalo ayaan ahay. Wadakara sala allahu calayhi wasalam xaala annaasi cinda khuruujihim min qubuurihim. Nabigu wuxuu sheegay dadka xaaladoodu siday tahay marka ay ka soo baxayaan qubuurtooda. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama, dadka waa lasoo kulminayaa maalinka aakhiro, xufaatan, kuwa cagacad iyagoo ah, Curaatan kuwa qaqaawan iyagoo ah, ghurlan kuwa beeja qab ama boorye qab ah oo aan gudnayn iyagoo ah. Qaalat Caaisha: yaa rasuula Allah, Caaisha waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, annisaa'u waarijaalu jamiican, dumarka iyo raggu dhammaan si wada jira miyay u soo baxayaan iyagoo qaaqaawan? Yanduru bacduhum ilaa bacdin, iyadoo qaarkood qaar kale uu fiirinaya, markaa cawro la kala qarsanaya miyaysan jirin? Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, al amru ashaddu, Caaishay, arrinku waa ka adag yahay, min an yandura bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale inay fiiriyaan. Qof walba caqligiisu maba joogo, isaga laftirkiisa ayaanba xaaladiisa war u hayn, iska dhaaf qof kale inuu ku mashquulo uu fiiriyo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: wa awalu man yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahim. Ibn Cabaas wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: qofka u horeeya ee dhar la siinayaa maalinka aakhiro waa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Dadku iyagoo qaaqaawan dhammaantood bay qubuurta ka soo baxeen. Qofka u horeeya labis la siinayo nabiyullaahi Ibraahim weeyaan. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, Jaabir wuxuu leeyahy rasuulka ayaan maqlay isagoo leh: yubcathu kullu cabdin, qof walba waa la soo saaraya, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Wixii uu ku dhintay ee camal ahaa waa lagu soo saaraya, wixii uu ku dhintay ee hay-ad ahaydna waa lagu soo saaraya. Isagoo sujuudsan mathalan hadduu dhintay, isagoo sujuudsan baa lasoo saaraya. Isagoo taagan hadduu dhintay, isagoo taagan baa lasoo saaraya. Waxaa kaloo ku jirtay culummadu yidhaahdeen dharkii uu ku dhintana waa lagu soo saaraya, laakiin kaasi wuu ka baaba'ayaaho, wuu ka dhacayaa. Kabacdii kuwaas qaawan bay noqonayaan. Haddana mar kale ayaa dadkii intii Ilaahay uu qadaro dhar la siinaya. Kuwaa dambe dharka la siinayo nabiyullahi Ibraahim baa ugu horeeya. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: idaa araada allahu biqowmin cadaaban, markii Ilaahay qolo uu cadaab la doono, asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu asiibaa, man kaana fiihim, dadka ku dhex jira. Huma bucithuu calaa acmaalihim, kadibna acmaashooda lagu soo saaraya. Qolo marka la halaagayo iyagu mujrimiin ah, qof qof saalixi haddii uu ku jiro halaagaas wuu raacaya, wuu dhimanaya isaguna. Marka adduunyada waa la wada dilay, dhammaantood way wada dhinteen. Magaalo dhan baa laga yaaba ilaa dhulka inuu la gooyo ama cadaab caama uu ku rido. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, midda Ilaahay uu leeyahay weeyaan. Iska ilaaliya fitno iyo cadaab inta dulmiga samaysay oo keliya aan ku dhacayn, ee inta kalena way raacayaan. Laakiin aakhiro acmaashoodii ku kala duwan yihiin. Bucithuu calaa acmaalihim, acmaashoodii baa lagu soo saaraya. Kii camal saalixa isagu samayn jiray, camalkii saalixa ahaa ayuu ku imaanaya. Kii mufsid ahaana fasahaadkiisii buu ku imaanaya. Wadakara allahu tacaala, Allah wuxuu sheegay, ana annaasa yuxsharuuna fii ardin jadiida, dadka in lagu soo kulminayo dhul cusub oo dhulkan aan ahayn. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma, maalin xus oo ka sheekay, tubadalu alardu, dhulka la bedelayo, hayra alardi, dhulkii midaan ahayn lagu bedelayo, wasamaawaatu, samaawaadkana la bedelayo. Dhulkan waa la bedelayaa, samaawaadkana waa la bedelayaa. Wa barazuu lilaahi, dadku Ilaahay bay u soo baxeen, alwaaxidi, allihii midka ahaa, alqahaari ee qasbida badnaa. Allah bay bannaanka u yimaadeen, isaga xisaabinaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayasaluunaka cani iljibaali, waxay ku weydiinayaan buuraha xaggay ku dambaynayaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa: yansifuhaa rabbii, rabbigay baa baabi'inaya, nasfan, baabi'in. Fayadaruhaa, wuxuu ka tegayaa, qaacan, mid fidsan iyadoo ah, safsafan, ee siman. Buurtan hadda taagan ee dheer iyadoo dhulka ku fidsan, haddana siman oo meel dheer iyo meel hoosaysa aan lahayn. Laa tara fiiha, kuma arkaysid, ciwajan, meel hoosaysa, walaa amtan, iyo meel taagan midna ku arki maysid. Safsafan macnaheedii weya. Yowmaidin, maalinkaas dhulkii sidaa loo simo, yatabicuuna addaaciya, dadku waxay raacayaan axadka u naadinaya, axadka u dhawaaqaya ee maxsharkii u soo aruurinaya ayay raacayaan. Laa ciwaja lahu, raacidda ay raacayaan iyadoo qallooc aan lahayn, mid dhinac uga qalloocanayo dhinac uga baxaya ma jiro, kaas ayay wada dabagelayaan.
Wa khashacat il aswaatu, codadkiina way xasileen, lilraxmaani, allihii raxmaanka bay u xasileen dartii. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, saanqaad maahane, socodka dadka qajafqajaftooda maahane, cod kale lama maqlayo. Marka sidaas ayaa dadkii loo soo kulminayaa, maxsharka ama mowqifka ayaa la wada keenayaa. Meeshaa marka dadka la keeno meel sahlan maahan. Markaa horoo lasoo bixinaya laftirkooda xaalad adag bay ku soo baxayaan. Ahwaalu yowmi alqiyaama waa dhibaatooyinka yowmulqiyaama iyo culaysyada dhacaya. Wasafa Allahu tacaala, Allah wuxuu sifeeyey hawla yowmi alqiyaama, adayga iyo dhibaatada yowmu alqiyaama. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsado, cadaabkiisa iska ilaaliya. Ina salsalata asaacati, saacadda qiyaamo gilgilideedu, shay-un cadiimun, shay weyn weeyaan. Yowma tarawnahaa, yowma maalin bay dhacaysaa saacadda qiyaamuhu, tarawnahaa aad arkaysaan, tadhalu kullu murdicatin, ay mashquulayso mid walboo ilma nuujinaysay, camaa ardacad, kii ay nuujisay way ka mashquulaysaa. Wa tadacu, way dhalaysaa, kullu daati xamlin, mid walboo uur u saaxiib ahayd, xamlahaa, uurkeedii bay dhalaysaa. Wa tara naasa, dadkiina waad arkaysaa, sukaaraa, kuwo maankoodu maqan yahay inay yihiinoo sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, kuwo sakhraansanna ma aha, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabka Allah ayaa ah mid daran. Marka dhibaatada iyo qalqalka iyo cabsida jirtaa waxay gaarsiisan tahay qofku nafsadiisii inuu iloobo, oo hooyadii naxariista badnayd carruurka ay nuujinaysay ay ilowdo, oo midii ilma caloosha ku siday ilmihii ay soo rido cabsida darteed. Qof walba marka maskaxdiisii maankiisiina wuu maqan yaho, ma joogo. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, kuwa sakhraansan inay khamri iyo wax lamid iyo maanduuri isticmaaleen maahane, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Allah ayaa ah mid daran. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha, Allah ha moodin, ghaafila, mid moog inuu yahay, camaa yacmalu daalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan. Ilaahay ma mooga, jaahil kama aha, kama qarsoona. Innamaa yu'akhiruhum, dib buu u dhigayaa, liyowmin, maalin buu dib ugu dhigayaa, tashkhasu fiihi alabsaaru, aragyadu ay kor aadayaan, ay taagmayaan. Maalinka aakhiro ayaa dib loogu dhigaya. Adduunyada qofku wuxuu rabaa iska sameey. Muhticiina, kuwa degdegaya iyagoo ah, muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda kuwa kor u taagay iyagoo ah, laa yartadu ilayhim, uusan u soo laabanayn, tarfuhum, araggoodu, waafidatuhum, quluubtooduna hawaa, mid maran ay tahay oo aqli iyo garaad iyo xisaabtan ka maran. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wa andirhum, dadka u dig, yowma alaasifa, saacaddii qiyaamaha ee soo dhowaanaysay maalinkeeda uga dig. Idil quluubu, mar qalbiyadu, ladal xanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaadeen, kaadimiina, kuwa buuxa iyagoo ah, oo murugo iyo walwal baa ka buuxa. Caqliga iyo garaadka way ka maran yihiin, laakiin murugo iyo walwal baa ka buuxa. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: quluubun yowmaidin waajifa, quluub ayaa maalinkaa ah mid cabsanaysa oo qalqalaysa, absaaruhaa, aragyadeedu, khaashicatun, mid dullaysan weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: fa kayfa tattaquuna, sideed isaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddii aad gaalowdaan, yowman, maalin sideed isaga ilaalinaysaan oo cadaabkeeda aad uga badbaadaysaan, maalinkaasoo yajcalu lwildaana, ilmaha yaryar ka dhigaya, shiiban, kuwa ciro leh. Maalin ilmihii yaryaraa ay u ciroobayaan cabsida ay ka cabsanayaan darteed, sideed u badbaadaysaan maanta haddii aad gaalowdaan? Assamaa'u, samadii, cirkii, munfatiru, mid dilaacaysa weeyaan, bihi, maalinkaa dartii, maalinkaa dhibaatada jirta darteed baa cirkii u dilaacaya. Kaana wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday, mafcuula, mid la sameeyo, waa arrin dhacaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: fadaalika, midkaasu, yowmaidin, maalinkaa, yowmun casiirun, maalin adag weeyaan, calalkaafiriina, gaalada dusheedana, khayru yasiirin, midaan u fududayn weeyaan. Gaalada mid u fudud ma aha, wuu ku adag yahay. Dadkana waxay ugu kala adkaanaysaa maalintaasi sida acmaashoodu ay ahayd, sida aayaddaba ka muuqata. Qofkii camalkiisu aad uu u wanaagsanaa, Ilaahay baa u fududaynaya.
Qofka camalkiisu uu xumaana wuu ku adkaanaya. Dad waxaaba jira iyagu Allah subxaanahu watacaala si gaara uu maamuusayo oo meel gaara Ilaahay uu fariisinayo, hoos iyagu ku jira markii dadku ay dhibaatoon yihiin. Wa wasafahu nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, maalinkaa sidaa Ilaahay uu u sifeeyey aayadaha faraha badan iyo aayado kaleba, nabiguna sala allahu caleyhi wasalam waa sifeeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: tudna shamsu yowma alqiyaamati min alkhalqi, qoraxdii ayaa loo soo dhoweynayaa maalinka aakhiro dadka, xataa takuuna minhum, ilaa ay noqoto ka miqdaari miilin, hal miil qadarkiisoo kale. Miil qadarkiis, miilku hal mayl yani ay usoo jirsatoo kale. Hadda malaayiin mayl bay noo jirtaa, maca daalika way kulushahay. Hal mayl oo kale ayay qofka usoo jirsanaysaa. Marka miilkaas masaafatul ardi in loola jeedo waa suurtagalo, midaa maylka ah oo aan naqan. Waxaa kaloo suurtagal ah almiilu aladii tuktaxalu bihi alcayn. Miil waxaa la yidhahaa qoraga yarka ee indhakuusha lagu soo qaatay isha lala mariyo, kaas oo kale inay qofkii u jirsato, macnaha aad ay ugu soo dhowaato qoraxdii. Marka dadkii baa loo soo dhoweynaya. Fa yakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeed bay ku ahaanayaan filcaraqi, dhididka. Dadku waa la wada dhididaya, laakiin dhididku wuxuu u kala badan yahay sida camalka qofku uu u xumaa. Qof walbo camalkiisu uu xumaa, dhididkiisu u badanaya. Fa minhum, waxaa ka mid a man yakuunu ilaa kacbayhi, mid dhididkiisu uu ahaanaya ilaa anqowyadiisa uu soo gaarayo. Dhididkii ka baxay ayaa biyo noqonaya, uu ku dhex taagaya qofkii, ilaa anqowyadiisu soo gaaraya. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, waxaa ka mida mid jilbihiisa uu soo gaarayo. Wa minhum man yakuunu ilaa xaqweyhi, waxaa ka mida mid labadiisa keliyood, meeshaa guntiga ah oo laga xirto marada, uu soo gaarayo. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu, waxaa ka mida mid dhididku afka uu ka gelay iljaaman, lijaam uu ku noqonayo, sida birta afka loo geliyo dameerka ama faraska oo kale. Wa min hawli dalika alyowm, maalinka dhibaatadiisa waxaa ka mid a annahu tanqaticu asilaatu bayna annaas, xiriiradii dadka dhexdooda ah inay go'ayaan. Wixii laysku xiriiri jiro, laysugu roonaan jiray, way go'ayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faidaa nufika fi suuri, markii buunka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, nasabyo dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalinka, walaa yatasaa'aluuna, mana isu weydiinayaan. Maalinkaa nasabyo ma jiraan, abtirsiimo iyo qabiilkaagu iyo reer maad ahayd iyo ma jirto. Abtiris isweydiin maayaan, qabiil isweydiin maayaan, sida adduunyada ay ahaan jireen. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: faidaa jaa'at isaakha, midii qaylinaysay markay timaado, waa saacadda qiyaame, yowma yafiru almar'u min akhiih, maalinka qofku uu ka cararayo walaalkiis, wa ummihi wa abiihi, hooyadii uu ka cararayo iyo aabbihii, wa saaxibatihi, xaaskiisii uu ka cararayo, wa baniihi, iyo wiilashiisii. Likulli imri'in minhum, qof walba oo dadka ka midii wuxuu leeyahay yowmaidin maalinka sha'nun yugniihi, sha'ni ku filan isaga oo deeqa. Qof walba dhibaato ku filan baa haysata, war uma hayo marka, fursadna uma hayo inuu raadiyo dadkii uu jeclaa, bal wuuba ka cararayaa. Wuxuu isleeyahay isagu xaq yuusan kuu qabsanoo cadaab adiga hadda yaadan ku mudan. Wa qaala, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin cadaabkiisa iska ilaaliya. Wakhshow, ka cabsada, yowman, maalin, laa yejzi waalidun, waalid uusan taraynin, can waladihi, waladkiisa waxba uusan ka tarayn, walaa mawluudun, mid la dhalayna, huwa isagu jaazi, mid wax taraya aanu ahayn, can waalidihi, waalidkiisa, shay-an, waxba ka taray, waxba uma qaban karo. Ina wacda Allaahi xaqun, Ilaahay yaboohiisa, ballanqaadkiisu mid xaq ah weeye. Wa min hawli dalika alyowm, maalinkaa dhibaatadiisa waxaa ka mid ah ana almar'a yatamanaa fidaa'a nafsihi, qofku inuu jeclaysanayo nafsadiisa inuu ku furto, bikulli shayin, wax walba, asaga in la badbaadiyo, wax walbana laga qaato diyaar buu u yahay. Huma laa yuqbalu minhu, laakiin laga aqbali maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya, laa tajzii nafsun can nafsin shay-a, nafsad aysan nafsad kale waxba u taraynin, walaa yuqbalu minhaa, mana laga aqbalayo, shafaacatun, erge laga aqbali maayo, walaa yu'khadu minhaa, mana laga qaadayo, cadlun, furasho laga qaadi maayo, walaa hum iyakuna ma aha, yunsaruuna, kuwa loo gargaaray. Yacni cid ku badbaadi kartaa ma jirto oo ku gargaari karta Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa naxariis inaad ka hesha maaha. Marka nafsad iyadu wax kaa celi karta ma laha, mid wax kuu qaban karta ma laha, mid kuu shafeeci karta shafaaco iyadu ay leedahay oo ay gooni u tahay oo ay u madax bannaan tahana ma laha.
Shafaacad way jiraano, ambiyadii iyo mu'miniintii way shafeecayaan, laakiin waa mid khaas ah oo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala ku ahaanayso, fadliga Ilaahay qofku uu ku helayo. Laakiin sida adduunyada la yaqaano, iyadoo xataa boqorku uu kuu caraysay inaad dad u soo marto iyagoo ay kaaga soo dhammeeyaan isagoo aan raalli ahayn, ma jirto taas. Walaa yu'khadu minha cadlun, furashan laga aqbali maayo, laga qaadi maayo, walaa hum yunsaruun. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: walow anna liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey haddii ay yeelan lahaayeen, maa fi lardi jamiican, dhulka oo dhan waxa ku sugan, wa mithlahu, iyo isagoo kale, macahu, la jirkii xaal uu yahay ay yeelan lahaayeen, laftadow bihi, way ku furan lahaayeen, way isku furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, cadaabka daran maalinka aakhiro bay isaga furan lahaayeen. Wabadaa lahum, waxaa u soo baxay, min Allaahi, alle xaggii uga soo baxay, maa lam yakuunuu yaxtasibuun, wax aysan xisaabsanayn, arrin aysanba ku fakerayn oo aysan malaynayn baa alle xaggii uga soo baxa. Marka adduunyada qofku qaflu isaga jira, Ilaahay kafuur raxiim weyaan buu iska leeyahy. Waxaa laga yaaba marka hadhow xisaab adag inay ku soo baxdo oo uusan filanin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yawaddu lmujrimu, qofkii dembiga sameeyey wuxuu jeclaysanayaa maalinka aakhiro, low yaftadii, hadduu isku furan lahaa, min cadaabi yowmaidin, maalinka cadaabkiisa uu isaga furan lahaa, bibaniihi, wiilashiisa, ilmihiisii buu inuu isku furto jeclaysan lahaa, wa saaxibatihi, iyo xaaskiisii, wa akhiihi, iyo walaalkiisa, wa fasiilatihi, iyo qabiiladiisii, allatii tuwiihi, midaasoo dumaysay, qabiiladii soo dhoweynayso, difaacayso, wax walba u qabanaysay, inuu isku furtuu jeclaysanaya. Waman fil ardi, iyo dhulka waxa ku sugan, jamiican, dhammaantood, huma yunjihi, kadibna furashadaasi ay badbaadiso. Intaas markuu isku furto inuu ku badbaado ayuu jeclaysan lahaa, laakiin ma dhacayso. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquul, Anas waxaa laga wariyey nabigu inuu dhihi jiray: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama, waxaa la keenayaa gaalkii maalinka aakhiro. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: ara'ayta low kaana laka mil'u lardi dahaban, bal ka waran haddii aad lahaan lahayd dhulka muggiis oo dahab ah, dhulkan aan joogno muggiis, yani qaadkiis inta uu qaado oo dahab ah, akunta taftadii bihi, ma isku furan lahayd? Fa yaquulu, wuxuu leeyahy: nacam. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahy: qad kunta su'ilta, waxaa lagu su'aalay, maa huwa aysaru min daalika, wax intaas ka fudud, dhulkan muggiis oo dahab ama qaadkiis oo dahaba keen in lagu yidhaahdo wax ka fudud baa lagu su'aalayo, Allah subxaanahu wa tacaala caabud ayaa lagu su'aalay oo towxiidkii laasim, waana lagaa waayey. Wa min hawli dalika alyowm, maalinka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah, ana alkufaara yatamanawna, gaaladu inay jeclaysanayaan, an yuhlikahum Allahu, Ilaahayba inuu halaago, wayajcalahum turaaban, ciidna uu ka dhigo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowmaidin, maalinkaa, yawaddu aladiina kafaruu, waxay jeclaysanayaan kuwii gaaloobay, wacasawu rasuula, rasuulkana ku caasiyey, low tusawaa bihim alardu, dhulka haddii lala simi lahaa, dhulka in lala simo ayay jeclaysanayaan. Wayaquulu lkaafiru, gaalku wuxuu leeyahy maalinka: yaa laytanii, shallaytadaydii, kuntu turaaban, ciid maan noqdo, ciid inaan ahaado ii fiicnaan lahayd. Wa min hawlihi, maalinkaa dhibaatadiisa waxaa ka mid ah, ana almar'a tashhadu calayhi acdaa'uhu, qofka xubnihiisii inay ku markhaati furayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayowma yuxsharu acdaa'u Allah, waxaad ka sheekaysaa maalinka Ilaahay kuwii cadowgiisa ahaa, kuwii Ilaahay acdaadiisa ahaa lasoo kulminayo, ila naari, naarta loo soo kulminayo, oo fahum iyagu yuusacuuna, kuwa la kaxaynayo ay yihiin, fahum iyaga yuusacuuna, la kaxaynayo, xataa idaa maa jaa'uuhaa, marka ay yimaadaan, shahida calayhim, waxaa ku markhaati furaya, samcuhum, maqalkooda, wa absaaruhum, iyo aragyadooda, wa juluuduhum, iyo maqaaradoodii, haraggoodii, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen ayay ku markhaati furayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lijuluudihim, harag maqaaradoodiiba waxay ku yidhaahdeen: lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati furteen? Adinkaa idin badbaadinaynay, cadaab baan idinka ilaalinayna, marka maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: antaqana Allaahu, Ilaahay baa naga hadashiiyey, Ilaahay baa naga waransiiyey, alladii, allihii, antaqa kulla shayin, shay walba ka dhawaajiyey, wa huwa khalaqakum, isagaana idin abuuray, awala maratin, markii horeba, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisana laydin celinaya. Wa min hawlihi, maalinkaa dhibaatadiisa waxaa ka mida, maa dakarahu nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, arrinka nabigu uu sheegay, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay: yajmacu allaahu annaasa alawaliina waalaakhiriin, Ilaahay wuxuu soo kulminaya dadkii hore iyo kuwii dambe, Fii saciidin waaxidin, hal meeloo bannaan buu ku soo kulminaya. Yusmicuhum addaaci, midka u dhawaaqaya uu warka maqashiin karo dhammaantood. Wayanfuduhum albasaru, aragguna uu ku fulayo, araggu uu dhex marayo. Yacni hal meeloo qofka u dhawaaqa dhammaan ay wada maqlayaan, sidai hal meel u wada joogaan. Qofku markuu fiiriyaan araggiisa dhammaantood uu wada gaarayo. Watadnu shamsu, qoraxduna way soo dhowaanaysaa. Fayabluqu naasa, dadka waxaa gaaraya, min alghami, xagga murugada, walkarbi, iyo xagga kurbada, maa laa yutiiquuna, waxaysan awoodin, walaa yaxtamiluuna, aysan xamili karin baa gaaraya. Aad bay u dhibaatoonayaan. Fayaquulu naasu, dadkiibaa waxay leeyihiin: alaa tarawna, soo ma aragtaan, maa qad balaqakum, waxa idin gaaray ee dhibaato ah? Alaa tanduruuna, miyaadnan fiirinayn oo raadinayn, man yashfacu lakum, axad idiin shafeeca, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii idinkaga shafeeca, meeshaan in laydinku kala dareeriyo? Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka qaarkood baa qaar kale waxay ku leeyihiin: calaykum biaadama, waxaad laasimtaan Aadam, Nabiyullaahi Aadam, oo isaga markaa weydiista inuu Ilaahay agtiisa idinkaga shafeeco, idiin ergeeyo. Faya'tuuna Aadama calayhi salaam, Nabi Aadam bay u imaanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku leeyihiin: anta abulbashar, adugu waxaa tahay basharka, bani aadamkao dhan aabbihii dhalay. Khalaqaka Allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxihi, ruuxdiisii buu wax kaaga afuufay. Ruuxdii Ilaahay uu abuuray in adiga aad ku noolaato ayuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu laka, malaa'igtii buu Ilaahay amray, way kuu sujuudeen. Intaasoo fadli iyo wanaag ayaad leedahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergey. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan arkayn waxa aan ku jirno? Alaa taraa ilaa maa qad balaqanaa, miyaadan arkayn waxana gaaray ee dhibaato ah? Fayaquulu Aadam, Nabiyullahi Aadam wuxuu leeyahay: ina Rabbii qad gadiba alyowma, Rabbigay maanta wuu xanaaqay, ghadaban, xanaaq, lam yagdab qablahu mithlahu, maalinkan ka hor isagoo kale uusan xanaaqin, walan yagdaba bacdahu mithlahu, maalinkan kadibna isagoo kale uusan xanaaqin. Wa innahu qad nahaanii, Ilaahayna horay wuxuu iiga reebay, cani shajarati, geedkii, facasaytu, waan caasi. Markii hore uu ka sheekaynaya intii markii hore jannada lagu abuuray, jannada uu ku jiray, marka geedkaas baa la iga reebo, ha cunin la yidhi, waana cuno, waan caasiyey Ilaahay, waan dembaabay. Nafsii, nafsii, nafsii ayuu leeyahy, aniga nafsadeedan buu cabsanaya. Idhabuu ilaa khayrii, aniga khayrkay aada, cid kale bal aada. Idhabuu ilaa Nuux, Nabiyullaahi Nuux aada. Nuux buu u tilmaamaya. Faya'tuuna Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Nuux, innaka anta awalu rusuli ilaa ahli alardi, adiga ayaa ah rusul dhulka dadka jooga loo soo diro kii ugu horreeyey. Nabiyullaahi Aadam nabi buu ahaa, Ilahay baa u waxyooday, laakiin towxiid bu isagoo ku sugnaa, awlaaddiisu towxiid bay ku sugnaayeen. Markii shirkigu uu dhacay kabacdii, rasuulka u horreeyo lasoo diro wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, Ilaahay baana kugu magacaabay qur'aankiisii waxyigiisa addoon shukri badan inaad tahay, cabdan shakuura inaad tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergey. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan arkayn waxa aan ku jirno? Fayaquulu, wuxuu leey: ina Rabbii caza wajalla qad gadiba alyowma gadaban lam yagdab qablahu mithlah, Rabbigay maanta wuu carooday caro uusan maalinkan ka horoo kale caroon, walan yagdaba bacdahu mithlahu, maalinkan kadibna isagoo kale uusan caroonayn. Wa innahu qad kaanat lii dacwatun, aniguna waxaan lahaa dacwo, habaar, dacawtuhaa calaa qowmii, qoladayda aan ku habaaray. Qoladiisu wuu habaaray. Laa tadar waa kii qur-aanka uu ku sheegay Allah fii suurati Nuux. Nafsii, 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 wuxuu leeyahay nafsadayda, nafsadayda, nafsadayda. Idhabuu ilaa khayri, aniga khayrkii aada. Idhabuu ilaa Ibraahiim, Ibraahim aada. Fayatuuna Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Ibraahiim, anta nabiyullaahi, aduu waxaa taha nabiga Ilaahay, wa khaliiluhu min ahli alardi, dadka dhulka ku nool midkii uu ka jeclaa ayaa tahay, uu u jeclaa. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergey. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan arkayn waxa aan ku jirno? Fayaquulu lahum, wuxuu ku leeyay: ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu mithlah walan yaqdaba bacdahu mithlah, wa innii qad kuntu kadabtu halaatha kadabaatin, anigu waxaan ahaa saddex beenood inaan sheegay. Nafsii, nafsii, nafsii ayuu leey, saddex beenood ayaan sheegay. Marka saddexda beenoodna wuxuu u sheegayey, midna sarbeeb bay ahayd oo wuxuu uga badbaadayay boqorkii qabsaday isagii xaaskiisa Saara Masar. Markii uu soo maray wuxuu ku yidhi: waa walaashay.
Wuxuuna ula jeeday waa walaashiisiin, xagga diinka ayay walaala ku yihiin, diinta ayay walaala ku yihiin, ukhtuhu fi lislaam, fi ddiin ayay ahayd. Laakiin gaalku wuxuu u fahmayay walaashiis inay tahay. Dhaqankiisa marka boqorka wuxuu ahaa nin xaaskiisa wata hadduu arko xaaskaas inay cajab geliso uu ka reeba jira, laakiin walaashiis kama reeba jira. Marka kaa boqorkaas buu uga badbaaday. Sidoo kale Qur-aanka waa kii yidhi: bal facalahu kabiiruhu, midkooda weyn ayaa maaragtay sameeyey markuu baabi'iyey asnaamtii. War sidaan yaa yeelay markii la yidhi, midkoodaas weyn ayaa baabi'iyey, inta kaloo ku carooday waa ki yidhi. Midkii weynaa ayuu u reebay. Markay yidhahdeen aan baxno asnaamtii ama howlahoodii wuxoodii aan aadnan, innii saqiim waa ka yidhi. Fa nadar nadratan fi nujuum faqala innii saqiim. Kulligeed marka waxa weeyaan waxyaalo cudurdaar ugu leeyahay, been hadda uu ku dambaabay maa, laakiin nafsadiisa ayuu uga cabsanaya. Idhabuu ilaa hayrii, wuxuu yidhi aniga hayrkii aada. Idhabuu ilaa Muusa. Faya'tuuna Muusa, nabi Muuse u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Muusa, anta rasuulullah, aduu waxaa tahay rasuulka Ilaahay. Fadalaka Allaahu birisaalatihi, Ilaahay baa kugu fadli siiyey risaaladiisa, rasuul inuu kaa dhigay. Wa bikalaamihi, iyo hadalkiisa la hadlidda uu kula hadlay, cala naasi, dadka ayuu kaa fadilay, dadka ayuu fadli kaa siiyey. Oo macnaha waad ka fadli badan tahay inuu rasuul kaa dhigay iyo inuu kula hadlay darteed. Kaliimullah baa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergay. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, soo ma aragti waxaan ku jirno? Fayaquulu, wuxuu leey: ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu walan yagdaba bacdahu mithlah, wa innii qad qataltu nafsan lam umar biqatliha, anigu waxaan dilay nafsad aan la i amrin inaan dilo, nafsad aan la i amrin inaan dilo. Nafsii, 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 idhabuu ilaa hayri, aniga hayrkii aada. Idhabuu ilaa Ciisa bni Maryam. Faya'tuuna Ciisa, nabi Ciise u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Ciisa, anta rasuulullah, aduu waxaa tahay rasuulka Ilaahay. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, waxaa tahay kelimadii Maryama uu siiyey. Wa ruuxu minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay baa tahay, oo si khaasa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu kuu abuuray. Wa kallamta annaasa, dadka ayaad la hadashay, filmahdi, dharabtii dhexdeeda, sabiyan, carruur adigoo ah, yaraantii baad kula hadashay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergay. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, soo ma aragtid waxaan ku jirno ee dhibaato ah? Fayaquulu Ciisa: ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu qatu, Rabbigay wuu xanaaqay maanta xanaaq uusan maanta ka hor isagoo kale xanaaqin weligii. Walan yaqdaba bacdahu mithlahu, maalinkan kadibna isagoo kale uusan xanaaqin. Walam yadkur demban, isagu dembi marka ma aanu sheegin, anuu sidaasaan yeelo waan cabsanaya ma uusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi: nafsii, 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 idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muxamed. Fayatuuna Muxameda, nabiyullaahi Muxamed ayay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Muusa, yaa Muxamed, anta rasuulullah, aduu waxaa tahay rasuulka Ilaahay. Wa khaatamu alambiyaa, nabiyada midka khatima ayaa tahay. Waqad gafara Allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, Ilaahayna wuu kuu dhaafay dembigaada hore iyo midkaaga dambe. Ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih? Fa antaliqu, nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi markaas baan dhaqaajinaya. Fa aati, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imaanaya. Fa aqacu saajidan lirabbii caza wajala, Rabbigay baan u sujuudaya. Huma yaftaxu Allaahu calaya, kadib buu Ilaahay ii furaya, min maxaamidihi, hadallada lagu mahdiyo isaga lagu xamdiyo, wa Xusni thanaa'i calayhi, iyo ammaanta wanaagsan lagu ammaano wuxuu iiga furayaa, shay-an, arrin, lam yaftaxu, uusan u furin, calaa axadin qabli, axad aniga iga horrey. Uma yuqaalu, kadib waxaa laleeyahay, Allah uu ku leeyahay: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal, weydii, tuctah, waa lagu siinaya, washfac, ergey, tushafac, ergadaada waa la aqbalaya. Marka shafaacadaas waxaa iskale nabiyullahi Moxamed calayhi salaam. Ashafaacatu alcudmaa weeyaan, almaqaamu almaxmuud weeyaan, maqaamka ummadda oo dhan ayay uga mahdinaya nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, bani aadam oo dhan ay uga mahdinaya waa midka. Marka taa waxay ku tusinaysaa dadka markaa lasoo kulmiye, mowqifka la keeno oo maxsharka la keeno, dhibaatada ay ku jiraan siday u adag tahay, aad inay u dhibaatoonayaan. Qaala Alxasanu raximahullah, Alxasan Basri wuxuu yidhi: maa dannuka biaqwaamin, maxaad u malaynaysaa dad, qaamuu lilaahi caza wajalla calaa aqdaamihim, Ilaahay ugu istaagay lugahooda, miqdaara 50,000 sana, qadar 50,000 oo sano, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000, sida Qur-aankaba ku jirta. Lam ya'kuluu fiiha aklatan, hal mar aysan waxba cunin, walam yashrabuu fiiha, maalinkaa dhexdiisa ama 50-kaa kunoo sano dhexdiisana, sharbatan, hal biyo aysan cabin, waxna ma cunin, waxna ma cabin.
50,000 oo sanana way taagan yihiin. Xataa ida inqatacat acnaaquhum min alcatash, markii luqumahoodu ay u go'aan oon, waxtaraqat ajwaafuhum, calooshooduna ay u gubato, min aljuuci, gaajo, unsarifa bihim, waxaa lala aaday, ila naari, naarti. Dad sidaa noqda maxaad u malaynaysa xaalkood? Marka meeshaas iyagoo ku dhibaatooday, haddana waxaa uga sii daran in naartii lala aado. Laakiin inta mu'miniinta ee saalixiinta, weliba ummatu Muxamed ah, waxay leeyihin iyagu meeshaa markay ka baxaan meel ay biyo ka cabaan, sida noo imaanayso oo xawdkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayay biyo ka cabayaan, kaas ay marka ku barwaaqoobayaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.